Waa xaaskayga, waa inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysa waa Dirisla Cabdi. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu xumahay ninka la yidhaahdo Sabrina. Videogani waa videogii ugu dambeeyey in kaa sameynayo. Imika waxaad ku noqonaysaa sidaadii hore. Markaasaa ogow haadaan kula hadlayaa Sabrina. Markaa waa iska ogtii maumale ano dan qofka dhaxana waa videogii ugu dambeeyan ka sameynayo. Sanad kadib baan ka hadlaalan doono. Malaha waa saan kugu ilaaway, hadda ugu badato sanad kadib baan ka hadlayaa.
Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo ay joogtaan, waxaan leenahay haween wanaagsan.
Meesha waxaa ku qoran Sabriin xaaskiisa oo jawaab cad siisay Dirisle Cabdi. Macnaha ninku xaas ayuu leeyahay meesha ku qoran, laakiin anu waan sii garanayaa waxa waa been. Macnaha xaaskiisa ma aha, anu waan ka horeeyaa dadkan, ma garanaysaa? Laakiinse meesha saas waa ku qoran, macnaha inuu Sabriin naag leeyaha ku qoran macnaha. Laakiin Sabriin suu naag u guursan kara? Isagaa naagabe. Su-aasha dadku badan isweydiinayaan waa taas. Marka aan wada daawano bal videogan.
Waxaad kusoo dhawaataa Fartuun Balbalaarka Official channel. Dadka cusub tahay subscribe saar, like dheh, comment dheh, share iyo muuqaal qurux badan iyo caawa waxaan.
Fartuun Balbalaarkana heestii weli waan ka sugaynaa. Macnaha hees baan soo qaadaya bay tiri Dirisle Cabdi soo qaadaya. Fartuun Balbalaarka waxba kaama hayno weli.
Walaalkayga qaaliga Ismir iyo marwadiisa aad iyo aad.
Bro, like marwadiisii ma aha, waa been. Okay, saa ogaada.
Jecelnaho in badan aan TikTok aan ka daawan jirna, maanta caawa marwadiisa ay igala joogto, dumaashi aadan ugu
Kadana waxaa iska xidhayaa gar ay ku qoran tahay "Never give up". Maad garanaysaa waxaan ku qornay, Sabrinay? Waxaan macnaheeda waad garanaysaa mise waa iska xidhan tahay?
Faraxsanahay, farxadeeda ma soo koobi kara. Caawa farxadda iga badantasan u maleynaya. Waxaan leeyahay Fartuun Balbalaarka Official channel kusoo dhawaada.
Aad iyo aad ayaan ugu dhownahay inaan kasoo muuqdo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad Fartuun Balbalaarka Official, walaashay qaali, saaxiibaday, meynadeerta, mee dhiigayga, mee dheecaanka, mee caashaqayga. Haye saaxiibadey majoog.
Maad maqlisi wuxuu yidhi?
Saaxiibadey majoog.
Saaxiibaday Nijuu waa saaxiibadii, maadaamuu isaguna Sabriina yahay. Dee gabadh badanaa gabdhaha bila saaxiibiso maaha. Marka maadaamay saaxiibadeed tahay Sabriina, saaxiibadeed maadaamay tahay ayuu yidhi saaxiib ee isma qabaan. Ogaada, macnaha dadka moodaya waxaan inay isqabaan, waxan waa been. Waa iska ogti ma malinaya. Ninkan xaafadooda lama degano, waa nin dhibaataysan, garanaysaa? Marka suu gabadh kale u qaadi kara nolosheeda? Maba qaadi karabe.
Warsudaaya tintaanteedii caawa waa lisaaya fagaara.
In caawa gabadhiina yariista waa kasoo tagteen adiga xaaskaaga.
Macna waxaa inay been tahay dadkii ag joogay baa macal iska hadlaya inay beenta sa lagu garanaya.
Markii aadaan igu faraxsanahay inaan nin arkan aadan.
Laakiin waxaan rajinaya gabadha inaan iga hadlin. Waxaan rajinaya inaan iga hadlin, sababtoo hadday iga hadasho aniguna waxbaan odhanayaa.
Waxaa ka muhiimsan farxadaada.
Okay, in abaayo horta in dad horta in badan TikTok waa kaa daawanaya, dhimashadeeda qaaliga. Dad badan arrimo badan ay horta wiilkan ay wax dhaheen. Anigu wiilkan xalay waa soo wacay, video uu duubay TikTok ah ku arkay, commentiga aqri waa kulaaday. Dhiigga qof hadduu dhiiggiisa yahay, dhiigga ay kacay. Videogaas inuu la duubo haddaan agtiis joogi ama uu duubi lahaa, waa ula talin lahaa. Videogaas markaan TikTok ku arkay, video 60 ruux aad digsatay, 60 qof aad digsatay. Markay digsatay dhiigga ay sii kacay. Videogiisaan kusii arkay Dirisle Cabdi oo maanta daarka ka
Videogaas videogu yahay ma garanaya, laakiin waxaan u malinayaa inuu yahay kuwii uu makeupkii waxa iibsanayay. Ninkani isagaa sheegaya wuxuu yahay, ma garanaysaa? Annagu waxaasuu yahay ma odhanno, oo macnaha waxani wax caya maaha. Anu ma odhanay ninkan waa kha oo kuma tilmaamaya waxaas, laakiin isagaa isa sheegaya oo makeup marsanaya oo kule dadka is cadeeya, raggu inay is cadeeyaan weeyaan, sidaas sidii gabdhaho kale u dhaqmaya. Macnaha wixii oo dhan isagaa sheeganaya, ma garanaysaa? Anu laakiin waxaan isaga ku leeyahay oon ku ataagaya maaha. Macnaha dad xoolo ah baa jira oo commentiga iskaga soo qora "Dirisle wiilkani waa wiil wanaagsan, maxaad ku haysataa wanaagga? Halkeed ku arkaysaa wanaagga aduu? Ma nin makeup marsanayo qamcidiisii khariirad noqdeen ba wanaaga? Dadkani wanaag maxaa u yaqaanaa taloniyo?"
Yaa laydin yahay, ma garanaysaa? Anu waxaan la hadlayaa afarta qof ee commentiga waxyaabahaas oo kale kusoo qora. Ninkani isagaa leh hala marsame kaabka, raggu ha isqurxiyaan oo sidii gabdhahan u dhaqmaya ee anagu wax samee saa kumidi, anu samee kumidi, isagaa saa samaynaya, isagaa raba inuu saa sameeyo. Malaa dadkan waxaan la hadlayaa yidhaahdaa ninkan waa maskiin, kana maskiina interviewada DBA 2016-kii.
Isra Cabdi dan kale ma laha Muniir aheen, wuxuu jecel yahay mar walba inuu iska daba kaco bariiska Muniir keliyuu saaran yahay, laakiin waxaan ilaa waxaa tahay ogow dadka ku mashquula.
Okay, Dirisle Cabdi hadda waad noo jeedaa.
Gabadhan ma kaameerada dhan bay Fartuun Balbalaarka muusahay, Fartuun Balbalaarka eegaysaa, kaamerada ma eegayso. Marka in iyadu baadiye tahay oo kana soo raaceen sasa lagu gartaa dee.
Aan u maleynaya shaatiga cadaan mise jaakadii waa wadataa.
Ninkiisa uga dhintay, ninaa qabi jiray, waxa uga dhintay Libya ay isla marayaan abaartaas markay dhacday, biyo la'aan uu dhintay.
Dadkan inay xoolihiisa lagu garay abaartu markay dhacday biyo la'aan u dhintay bay kuleedahay. Xaggee abaar ka dhacday?
Videoga maalinta duubay maxaa ku dhahay? Videoga waxaa ugu darnaanaya Idrisla Cabdi cilaanu saarto iska soo jira, ani ma cilaan saartay.
Bro, like, ani ma cilaan saartay? Maxaa la dhahaa, fiidiyowga waa la arkaa inaad wax marsan tahay cilaane. Ani ma cilaan saartay? Wax kashkiis waa maxay? Anu kuma lihi waxa waa tahay ee adiga wixii samaynaya.
Qof cilaan saaranaya, nin raga cilaan saaranaya
Midda kale horta adiga andikaaba.
Asigaa asaga saar wuxuu cilaanka adigu uguma tali, asigaa asaga saar wuxuu cilaanka.
Dirisle Cabdi horta maanta waa la dhan yahay. Muniir waxaa ila joogta xaaskiisa Dirisle Cabdi. In adeerow gacali dadkan waa dad lamaano hal gabar.
Bro, like, dadkan dad lamaana maa. Fatubadaha kumika waxay rabtaa keliya toon in iyagoo video ka duubato, sababtaa waa xoolo dadkani. Iyadu waxay rabtaa inay videogeeda ka duubato ee iyada dadkan dan kama le, macnaha videoga bay u macaanaynaysaa ee laakiinse labadan isma qabaan, ismana qabi karaan, sababtoo ah ninkan isagaaba dhibaataysan oona macnaha gabadh guursan karin, sababtoo ah laba gabadh isma guursan karaan. Marka aqalgal maaha de.
Way u joogtaa inaad ka leexatid aan kugu digayaa inaad
Saaxib, laakiin maxaa noo shaacinaya? Aniga waxaan rabaa in la yidhaahdo qaniis waaye.
Eeg, isagaa raba in la yidhaahdo khaniis waaye. Dadkan wax u sheegayaanu isagaa raba in waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa? Markaa wax lagu leeyahay maaha oy dadku leeyihiin waxaasaa tahay, isagaa wixii rababa. Way kala duwan tahay markaad waxa rabtid iyo marka lagugu leeyahay iyo markaad wixii tahay iyo markaadan ahayn.
Waaye qarac waaye. Ani fiidiyoyaasheeda inay ii tilmaamaan rabaa.
Fiidiyaashaadu way ku gadmi jireen, laakiin imika laga bilaabo kuma gadmaya, sababtaa mar dambe kaama soo hadlaya. Waa fiideo ugu dambeeyey. Ha laga yaabaa sanad kadib inaan kaa soo hadlo, weliba haddaan ku arko wuxun adoo sameeya, laakiinse waa lagu loobaya imika, mar dambe kaama soo hadlayba.
See u dhihi kartaa adi? See ii kashifee? Kashifaad caadi ah wadaa.
Wiilka waa ku qaldan tahay.
Fartubalaarka si fiican u dhegeyso, mid ood ku qaldan tahay bay tiri.
Ani waxaa soo jiray saabuunta Dirisle Cabdi uu dhahay saabuun waa Dirisle Cabdi marka dadka oo yareed uu ka haadsanayo kaa.
Waaba ugu talagalayba.
Odarkiis ma umaleya saa ugu talagalay in aanu ka soo hadlo, ma garanaysaa? Malaa waxaan la hadlayaa afarta qof ee commentiga kusoo qoraysa wiilkeena maskiinka iska daa. Anuu maskiinka halkay ku arkeen ma arko, sababtoo ah aaway maskiinku, ma arko maskiin. Ma aragti ma malaya markaade.
Inuu helo videogaas uu qaato inaan kasoo dhex
Wuxuu dhahay saabuunta ani aan sheegaya afkiisa ku qortay. Qofka video hadaa lagaa haya, ani hadda maanta ma dhahi karin wiilkaas wax isma dhihin.
Waa ogahay, laakiin waa ugu talagalay.
Laakiin Olkac wuxuu u sameynaya isagoo dadka ula jeedan inuu faa'iido kaga helo.
Videoga aan soo duubay aniga si fiican u fiirsan.
Ay gacmahan uu dhaqaajinaya kasii xanaaqsanayo, sababtoo ah khariirad ba u eegyihiinbaba gamcahani saanay u eegyihiin. Baashida soo eegtay soo ma aragtiin? Saasoo kale gamcihiisu u eegyihiin. Meeli waa caadi, meeli waa madow, meeli waa bulmaare, midi waa
Yare Dirisle Cabdi digniin buuxdo oo dhan inaan caawo ayaan halkan ka
Inaan u diraanaa diyaaray, sababtoo eh Muniir Yare waa xaaskayga, waa inaad
Waxay tiri, ma maqlisay? Muniir Yare waa xaaskayga, Muniir Yare waa xaaskayga. Maxaa ka fahamtay? Muniir Yare waa xaaskayga kugu soo celiyaatay, kusoo celi Drislo. Markaasaa Marka lagu soo celi.
Muniir Yare waa xaaskayga, waa inaad
Waxaan ka cabsanayaa kursiga weyn iga kala jabo, saan feer ula dhacayo, laakiin waa iska cadi.
Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down, make.